Saacadihii ayna kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalkan halka muuqdo uu leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo islamarkaana la kulmay Wasiir Kaahin. Maxaa dhacay? Muuqaalkaas qaab nocmuu ahaa? Waxyaalaha baraha bulshada lagu faafinaya maxaa runka ah, maxaa beenka ah? Waa qada dhigi doonaa. Bal hal mar muuqaalka aan soo dhaweeyo, islamarkaana aan idinka sheekeynayo. Okay, muuqaalkaas waa muuqaal islamarkaana ay leeyihiin ama laga soo duubay Wasiir Kaahin iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa la bahdilay oo Kaahin oo bahdilay Muuse Biixi Cabdi. Ogow, Muuse iyo Kaahin waxay ahaayeen laba saaxiib oo aada iskugu dhow, laakiin haddana saas ay tahay in arrintaa laga sheekeynayo bahdilka ee meesha ku jirno been ay tahay wax ku ogaan kartaa. Madaxweyne Muuse markii la dhahay Wasiir Kaahin waa Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore, waa uu salaamay, waa uu la sheekaystay, waa ay dhool caddeyn, waa ay kaftameen. Inkasta oo Muuse Biixi Cabdi nin caqli u saaxiib yahayo, nin runtii wuu ogaa baraha bulshada waxyaalaha ka jiro, xoogaha kaftan ah ayuu mani ku tuurayo. Taasa xataa muuqaalka yar qurxiyay. Haddii uusan Muuse Bixi kaftami lahayn, muuqaalkaas weji kale ayuu yeelan lahaa. Okay, maxaa marka kalifay in Wasiir Kaahin uu micnaha ninkaa arki waayo, ninkaas oo ag taagan madaxweynaha islaamay inuu arki waayo? Maxaa keenay? Muuqaalkaa markaa arkay waxay ga baratay nin micnaha degdegmiyi. Muuqaalkaas markaa arkay waxaa raadiyay xog. Dhalinyar saaxiibo aan nahay oo YouTube ley ah oo Somaliland joogto ayaan la xiriiray badankooda. Waxay markaa aan weydiiyey, war arrinta ayadaa sidee ku dhici kartaa? Maxaa isbedelay? Dhibka jir maxay tahay? Ma khilaaf baa jira? Waxay ku dhaheen Wasiir Kaahin maa dhexdaasuu xanuunsaday oo indhaha ayaa laga qabtay, kadibna wuxuu tegay Addis Ababa. Addis Ababa markuu tegey waxaa loo sheegay indhaha in ay runtii serious yihiin oo aada u xanuunsan yahay. Kadibna waxaa laga soo saaray indhihiisa biyo. Soo marka odayga waxaa ma arko oo xogaha indhihii baa daciifay, Ilaahay caafiye. Taasaa marka keentay in ninkan wasiirka ah uu arki waayo madaxweynaha. Waa xanuun jiro. Dadka qaar ka mid waxay leeyihiin odayga micnaha xogaha uu isku darsamayo, waxba ma kala garanayo. Sidaasi ma ahan, waayo qofka maanta waxa waaye caafimaad qabo beri wuu xanuunsanaan karaa. Qofka maanta xanuunsana beri wuu caafimaadi karaa, xanuun kastoo ku hayaba, si kastoo serious u yahayba. Taa niyadda gasho. Intaa markii laga soo gudbo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta markuu soo baxay, qaar ka mid a taageerayaashiisii ayaa micnaha waddooyinka hareeyey, meel laga maro ayaa la garan waayo, oo xitaa dumarka qaar ka mid ah ayaa ku ilmeynayay. Waxaa kaloo weydiiyey dumarkaasi madaxweynaha ku dhigayin maxay ahaayeen? Waxaa lagu yidhi madaxweynaha waagu uu joogay waxaa jira dumar uu lacagay siin jiray maskiimo ah, dadka duruufaysan, waxyaalahaas ka horqeyb jira lagu dhahay. Oo hadda madaxweynaha jooga muxuu qabtaa? Dadku waxay leeyihiin waxa ogsoon tihiin ee Somaliland ka dhacay intuu Muuse Bixi madaxweynaha ahaa, wixii dagaal ahaa, wuxuu madaxweynaha sameynayay, waxa aragtay oo xunoo dhaco Somaliland ka dhaco madaxweynaha loo saarin jiray. Waxaa la yidhi madaxweynahaas wuxuu ahaaba madaxweyne wadani oo dadkiisa jecel. Kan wuxuuba dan ka leeyahay maba jirtaba. Ninka Fiimuqoy soo wata dhahay intuu la hadla dha lacag baan kugu xarqinayayo, lacag tira badan baan ku siinayaa oo wasiir baan kaa dhigayo, dowladdeeda adaa ugu sareyni. Ninka Fiimu Quujo dhaa ka warrama. Fiimu Quujo ogna waxay sameynaysay, hartida dhexda isku diri jirtay ee dulmi ka shaqeyn jirtay, ee wiilashii Isaaq intay dishay muuqaalada kasoo duubi jirtay, ayaa hadda Hargeysa uga yirtayba. Qudus wuxuu ku sameeyey, xadgudub ku sameeyey, waa la socotaan. Somaliland halkuu geeyey waa la socotaan. Culammadii Hargeysa joogtay baa la ogaarsanaya. Waxaa la yidhi Sheekh caalim ah oo Hargeysa joogo, culamo badan oo geyiga Soomaaliya saameyn ku leh, aada loo jecel yahay ayaa micnaha Somaliland joogaan. Waxa la yidhi culamada dhammaan ma hadli karaan. Waxa la haddii aa hadashaan naftiina waanaysaan, xiniyaha ayaa idinka siibeynaa. Horta madaxweyne noocaas ah oo dinyaradaasi micnaha qabo baa hadda Somaliland joogaa. Ninka maanta Fiimo u yeertay, maxay maanta Fiimo kusoo kordhin Hargeysa dee tagto? Sideebaa dadkii doortay ee shacabka ahaa looga dhaadhicini waxaa waddanka lagu soo celiyey oo lagu soo dhaweeyey oo maalin kasta xalfad loo qabanaya oo qadasharaf loo sameynaya, casharaf loo sameynaya, gabadhii micnaha intay wiilal dishay muuqaal kasoo duubi jirtay, gabadhii 90-ga microphone kaysan jirtay? Ilahay ku dhashay balaag. Hooyadii maanta wiilkeedii la dilay, wiilkeedoo la dilay muuqaal laga soo duubay, hooyadaasi la loo dhacsiin karaa madaxweynaha wanaagsan yahay? Bal adigu ka dhadhacsii. So marka qadiyadda ma fiicna qabiiliga ah, laakiin waxaa qurux badan waxa dulmiga keenaya in la iska qabto. Fahiimo hooyadeedii aabaheed bay kasoo tagtay, ehelkeedii bay kasoo tagtay, Somaliland bay imaatay. Reer Isaaqow, do you think, miyaa u malaynaysaan gabadhii aabaheed kasoo tagtay inay adiga ku wanaajinayso? Kuma wanaajinayso. Beri bay xumaan idinka sheegi, beri bay dulmi idinka sheegi, beri wax dhibaato ah idiin keeni karo ayay idiin soo jiidi. Ee haddii aa umalaynaysaan wax wanaag inay idiin keenayso, wax wanaag idiima keenayso. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed kumilitaanka siyaasadda, si gaar ah ummadda islamarkaana reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, siyaasadda ha ku milmina. Wallahi waa qalad. Soomaalida waxa ugu badan waxa waaye siyaasadda ku milanta, waana tan keeni kara dowlad la-aanta. Hadda Soomaaliya markii la eego koonfurta, waxa dowlad kastoo imaato micnaha ay tabar u lahaanaynin waa qabiilki iyo qurunki iyo waxyaalaha waxa waaye qadiidda qabiiliga ah iyo shacabkii oo ku milmay siyaasadda. Qof madaxweynaha la keeni, qabiil ahaan baa loo fiirini. Ninka shacabka madaxweynaha ku reerkiisu amaani, kan aan reerkiisu micnaha ahaynna uu aflagaadeyni. Waana wax qalad ah. Madaxweynaha wuxuu ku qabanayaa, wuu wanaagsan yahay, waxa lama eegayo. Waxa keliya la fiirina waxa waaye madaxweynaha isku reer mitin haa, qabiil muxuu qabiil kuu sheegi? Qabiil bal eeg, Fahiimo Quuja usoo dagaalantay, Fahiimo Quuja waxaas dulmi u samaysay, Fahiimo Quuja dad micnaha la laayay muuqaalo kasoo duuli jirtay, Fahiimo Quuja dharka u dhigatay. Maantana halkay joogtaa? Danteedii waxay ka dhex aragtay inay Somaliland tagto. Danteedi waxay ka dhex aragtay in la yasaa, in maalinba goor laga qabtaa, inay ciidamo waardiyaan, inay guri ku aroorsato, in micnaha guri ay ku aroorsato oo xabsi guri ay noqoto bay door biday. So marka nolosha noocaasa ma qurux badna, wax wanaagsan ma ahan. Gurigu sometimes meel xun buu geeyaa. Maamaha Soomaaliya dhahda, hasha geel ugu hunguri badan geel hortay bay dhimataa. Waa tan maanta Fahimay khaysato kaleeto. Si kasta haataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu dheeraaday, intaan aan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmina, saaxiib yaal, waa idinka tegaya anigoo Masriya ah, sidaa iyo amaano Allah.